Kulanti wacan oo wanaagsan guud ahaanba akhyaarteeda hawada nagala socotaay, kuna soo dhowaada war waxaa dalka gudihiisa iyo geyga Soomaalidaba naga soo gaaray oo wakhtiyadan oo kale aad kala socotaan xarunta guud ee telefishinka Ariel TV uu ku leeyahay magaalada Hargeysa. Warkana waxaa idiin soo jeedinaya anigoo Cabdiqaadir Maxamed Aw Xasan ah. Qodobada warkayga ugu doorka rona waxaa ka mid ah: Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici ayaa ka jawaabay hadalkii dhowaan ka soo yeedhay xisbiga mucaaradka ee Waddani, kaasi oo ahaa inuu kalsoonidii kala noqday Komishanka Doorashooyinka Qaranka ee Somaliland. Cuqaal warbaahinta kula hadlay magaalada Burco ayaa xukuumadda Somaliland ugu baaqay inay wax ka qabato dadka sida sharci darrada uga gurta macdanta dalka. Guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, ayaa kormeeray mashruuca biyo ballaadhinta ee caasimadda Hargeysa. Guddiga sare ee shirkadda Sompower ayaa bulshada u iftiimiyey marxaladihii kala duwanaa ay soo martay shirkadaasi iyo caqabadaha hortaagan leyrballaadhinta dalka. Madaxweyne ku-xigeenka xidhiirka ciyaaraha ee Afrika ayaa magaalada Hargeysa si ballaaran loogu soo dhoweeyey. Intaasi, daawadayaal, waxay ahaayeen qodobadii warka. Haatana kusoo dhowaada qodobada iyo qodobo kale oo faahfaahsan.